Soomaaliyana waxay ka mid tahay Qaramada Midoobe ayay ximan ka tahay, sababtuma waxayna kusoo biirtay, maxaa la dhahaa, 20-ka Sebtembar 1960-kii ayay kusoo biirtay, soomaha ay ka noqotay ximan United Nations, ayadoo lagu soo dhaweeyey oo mataqaanaa sacabka loo tumay, ma fahanti, lagu aqoonsada, lagu soo dhaweeyey inay Soomaaliya wadan jira tahay, soo Soomaali dad jira ay yihiin ayaa mataqaana UN ay saas ugu soo biireen. Waa xilliga 20-ka Sebtembar 1960. Walaalayaal, waa walaalkiina Xuseen Cabdi Malawow oo barnaamijkii sharciga caalamka idin daadaheynayay. Waa annaga oo ma joogna xarunta dhaxa oo TV-ga ha noolaata, insha Allahu. Waa TV-giinii bulshada, waa inay ku xirantaa TV-gan. TV-gan bulshada Soomaaliyeed ayuu heer har iyo habeen u taagan yahay siduu uu samata bixin lahaa. Walaalayaal, insha Allahu waxaan ka hadlaynay caalamka inuu is aruursaday dagaalkii labaad adduunka kadib, oo ay garteen in hadday sii wadaan dagaalada inay ku ciribtirmayaan, inay ayaga ku baaba'ayaan, because waxyaalaha ay isku sameeyeen ayaa noqday waxyaala xad dhaaf ah. Taas darteed ayaa ayaga isu danqaday, is aruursaday, caalamkii oo dhanna waa ugu yeereen shirarkaas. Shirarkaas markaa wuxuu soo saaray shuruuc caalami ah. Waxaan ka hadalnay sharciga naafada la soo saaray, dadka adduunka joogo oo naafada ah, mafaanta, diin walbay leeyihiin in la badbaadiye, la samata bixiye. Waxaan soo sheegnay sharciga kale ku xigaa inay tahay qofka siyaasiga ah ama siyaasadda, qofka in uu xurur uu yahay inuu ra'yigaada kaga duwan inuu la imaan karo. Taasna waa laisku raacay. Waxaa laisku dagaalay adduunka labaad, dagaalka labaad adduunka iyo kii koowaadba, ra'yi oo ra'yi kale ka duwanaa ayaa keenay intaasoo dhiiga in lagu baabiyo, ugu yaraan intaasoo milyan oo qof ku dhimatay. Marka taas darteed in qofka ra'yigiisii xur uu yahay guriga dhexdiisa, hooyihii, aabba, caruurtii, dariska, sababtuma in dowladdii, xildhibaanadii inay dooda karaan ayagoon kuraas isku garaacinin, ayagoon isbahdilaynin, ma fahanti? Aabbaha ra'yigiisa in la dhageysta, qofka dariska ah, yacni qofka ra'yigiisa siyaasiga, qofka waxgaradka ah ra'yigiisa inuu soo dhigan kara asagoon la caynaynin, ma fahanti, la caburinaynin, fahmaysa? Qof arkaysaa ra'yi markuu keena lahaya, war ra'yigaad ku hadashay waa ra'yiga dumarka, qofkii wuu isku naxaya. Qofka ra'yigiisa in la dhageysta, la ixtiraamo. Arrintaas ayaa mataqaanaa UN ayay mataqaanaa go'aamo ka soo gaartay. Taasna waan ka hadalnay, siyaasiga aan ka hadalnay, naafadaan ka hadalnay. Waxaan idin sheegay barnaamijka hore inaan soo qaadan doono barnaamijka, inaan soo qaadan doono qodobada kale oo UN isku afgaratay oo ka mid ah International Convention on Economic and Social and Cultural Rights, oo marka lasoo gaabiyey ICESCR loo yaqaan. Waxaa waaye horumarka ama xeerka laga soo saaray UN-ta oo quseeya economic, dhaqaalaha shacabka, bulshada, in dhaqaalaha laga dhiso qof walba waddankaas ku nool, dhaqaalihiisa in laga shaqeeyo, in laga shaqeeya qofkaas arrimihiisa bulsho, in laga shaqeeya arrimihiisa hidiye dhaqan ayuu xur u leeyahay qofka. Caloosha hooyadiisa markuu ka soo baxay, wuxuu u soo baxay dowladda markaas uu ku dhex dhashay, waraaqda dhalashada u goynaysa ayaa laga rabaa qofka dhaqaalihiisa inay kobcisa, qofka inay dhaqankiisa ay toosisa, qofka in mataqaana ay oo hidiyii dhaqan uu leeyahay, qofka waa inuu astaan leeyahay, qofka in lagu garan karo dadnimadiisa la rabaa in lasoo dhisay. Waxay waajib tahay qofka marka maamulka haya, dadka markaas xilka loo dhiibtay, fahanti, aabbaha, hooyada, daraska, yani bulshada say isu caawinaysa ay saaran tahay. Marka taas darteed ayaa caalamkii ayaa shiray, ayagoo marka dhahaya war bulshada caalamka joogta waa in la samata bixiyaa, khaasatan waa inaan sharci ku dhawaaqnaa. Waxay ku dhawaaqeen sharciga oo dhahaya in bulshada dhaqaalaheeda, bulshada mataqaana arrimaha bulshada, dhaqankeeda inaan anagu samata bixina. Marka wadan walba goobjoog ka ahaa, Soomaaliyana waxay ka mid tahay Qaramada Midoobe ayay ximan ka tahay, sababtuma waxayna kusoo biirtay, maxaa la dhahaa, 20-ka Sebtembar 1960-kii ayay kusoo biirtay, soomaha ay ka noqotay ximan United Nations, ayadoo lagu soo dhaweeyey oo mataqaanaa sacabka loo tumay, ma fahanti, lagu aqoonsada, lagu soo dhaweeyey inay Soomaaliya wadan jira tahay, soo Soomaali dad jira ay yihiin ayaa mataqaana UN ay saas ugu soo biireen. Waa xilliga 20-ka Sebtembar 1960.
Xorriyadda Soomaaliya waxay qaadatay gumaysiga ay ku jirtay, gacan gumaysi ay ku jirtay, oo waxaan oo dhan loo diiday. Waxyaalaha aan sheegay, naafada Soomaaliyeed, ma fahanti, waa la bahdilaayay, waa la dahjiraya, gumaystaha hasaas ku samaynayay. Siyaasiga Soomaaliyeed waa la bahdilaayay, mataqaana, dhaqaalaha Soomaaliyeed inay kor u kicinaya ka shaqeynaya gumaystaha, wuxuu ka shaqeynaya, mataqaana, bulshada Soomaaliyeed inaysan dhaqan yeelanin, dhaqan doorin uu ku sameeyey, ma fahanti. Waxaasoo dhan ayaa lagu sameeyey Soomaaliya. Sababta ma oo gumaystaha inay oo Soomaali is aruursatay, ay dhagax tuur samaysay, ma fahantay, ay u dhinteen, dhiigoodu daadiyeen siday Soomaali xur u noqon lahayd, ma fahantay. 1da Luulyo, 1da July 1960 ay Soomaali ka xorowday ninka gumaystaha gacantiisa ka baxday, ayadoo dhiig badan daadisay, ayadoo u dhaawacantay xorriyaddeeda. Markaas ayaa UN tan ay soo gashay, ayadoo raadinaysa dadnimadeedii, ayadoo raadinaysa soomaalinimadeedii ayay UN ta kusoo biirtay si ay u cuskatay UN ta, ma fahanti, ay maadaama gooni u istaagi karin markaas ay ma taqaannaa xorriyadda qaadatay, ma fahanti. 1960 ayaa markaan kusoo biirtay September taariikh 20, ayadoo xornimada qaadatay 1da Luulyo. Markaan sidee markaan ay qodobkan caalamka ay u meelmarina ay u meelmariyey, waxay sameeyeen markaan, maxay dhaheen? Qofka bini'aadinka ah ama shacabka waa in kow laga dhisaa education, aqoonta. Haddaad rabtid dadka inaad dhaqaalahooda dhistid, waa ina aqoon leyn, waa ina iskoollo hoose, dugsi hoose, dugsi dhexa, sababta ma secondary, jaamacad, ma fahmaysaa, dugsiga, madrasada, qur-aanka, xadiidka, fiiqiga. Waa in dadkii hadday diintooda Islaam tahay, dee aqoontooda inay ku dhisan tahay waa diintoodii, sababta ma haddii caalamka cilmiga caalamka yaalla oo mataqaana diyaaradaha lagu samaynayo, maraakiibta lagu samaynayo, daawooyinka lagu samaynayo, waa inay bartaan bulshadii. Sababta ma bulshada markaasay horumar gaaraysa. Haddaad un tiri maanta o dhan maxaa la madrasada dhex fadhinaya, maanta o dhan qur'aan xafidaya, cirbidna adduun gelin karin, cirbida hadda lagu dhiibo dun ma gelin karta, xaafid qur'aanna waa tahay, lama ogola saas. UN maxay tiri? Qofkaas waa in xorriyaddiisa la siiyaa, waxbarasho, sababta ma Vance ayaa la rabaa. Marka education, waxbarashada in laga caawiyaa lale. Maxaa laga fair and just conditions of work. Qofka shaqo tagaaya, qaangaaray, raba inuu shaqaysta, waa in meelaha uu ka shaqaynayo ay u suurta shaqadii in loo suurtageliyo. Waa meel oo sun miiran ah, meel mataqaana halis ah, mashiino halis ah, mataqaana daawooyin sun ah gacmaha lagu taaban karin inuu qofka ka shaqeeyo, asagoo jirkiisii uu mataqaana sii gurmaaya, asagoo ishiisa beelaaya, asagoo mataqaana meel dhawaaq badan, qaylo badan ka shaqaynaya, oo dhegihiisii ku dhagool ku noqonaya. Waxyaalahaas lama ogolo. Waxaa la rabaa dowladda, hay'adaha, qofka ganacsatada ah, meelaha baqaarka ah, qofka kaaga shaqaynaya meelaha halis ah oo qofka markuu galaayo silac ku galaayo, markuu soo baxaayo silac ku soo baxaayo. Horta qofka markuu mataqaana cunto wax dhacay uu ka shaqaynayo, uu maanta dhan mataqaana uu isku qasaayo sun, mataqaana oo lagu daraayo wax mataqaana sida looga dhigi lahaa wax qiimo leh, waxyaalaha lama ogolo, bini'aadinka ma ogolo, Ilaahay ma ogolo. Sababta ma maxaa la rabaa? Dadka meelaha ay ka shaqeeyaan, in dadka meelaha iska leh, dadka shaqaynaya, in loo ogolaado meelo macquula inay ku shaqeeyaan. Walaalayaal, maxaa la rabaa? Maxaad arkaysaa meel boosaneero maraysa oo shaah lagu gadaa arkaysaa, meel maxaa arkaysaa oo isha bini'aadinka markaa aragta leeda meeshan laguma noolaan kara, aad arkaysa qof laha ka shaqeey. Sababta ma markaysa qof arkaysa biyo qabow oo baraf ah laha alaab ku dhaq, sababta ma oo qofkii alaabta dhaqaya arkaysa gacmihii oo dhan ba ay qofka soo kogeen. Sababta ma lama ogolo. Qofka waxaa la rabaa biyo diira inaad siisa oo ku shaqeeya. Maxaa la rabaa? Waxaa la fair and just conditions of work. Sababta ma saacadaha qofka shaqeynaya. Ma arkaysaa meelo badan arkaysa qof waxa uu leeyahay muxuu soo galay, muxuu soo galayaa salaadii, salaad subax markuu kasoo dukada, muxuu ka baxay 4 saac habeenimo, 16 saac oo shaqeynaa. Markuu shaqada ka baxa, ma fahanti, waa jahwareersan yahay, ma fahanti, xasuustaa ka tagtay, ma fahanti, nolol baa sugaysa, ciyaal baa sugaaya, waxbarashaa sugaysa, ma fahanti. Qofkii marka mushaarkiisna waa ku yaraysa, xooggiisana saasaa u dhamaysay. Waxaas lama ogolo, Ilaahayna ma ogolo, qiyaamo waa lagu xisaabtamaya. Sharciga caalamka wuu diidi, wadankana waa inuu sharcigaas tixgeliyaa oo qof walba meel ka shaqaynaya, shaqada saacadahu shaqaynaya, mushaarka la siinaya, dumarka meelaha laga fiijinaya oo laha dumar baa tahay ma shaqayn kartid. Hadday gabadha shaqa soo raadsata oo mataqaana lahaya shaqada ku siinaya aan ballaanay adiga jeceel dhexdayn hamara, waxaas lama ogolo. Ninka ragga shaqada raadsanaya saas lama dhaha. Gabadha Soomaaliyeed, gabadha muslimadda ah shaqada kaa soo raadsanaysa, jirkeeda ku xirin, lama ogolo, diinta ma ogolo. Gabadha shaqadada sii, ha shaqaysata, Ilaahay dartiis ku sii. Marka walaalayaal, waxaa la dhahay caalamka isku raacay, waxaa la dhahaa an adequate standard of living. Qofka nolosha banaanka mushaarkiisa waa inuu nolosha banaanka ku maareyn karaa, waa in mushaarkiisa wax uu goyn karaa qofka. Maaha inaad qofka shaqaynaya uusan kibis, uusan carruurtiisa korsan karin. Waxaa le nolol caadi ah oo macquula qofka inuu ku noolaado. Bulshada waa in nolosha laga dhisaa, dhaqaalaha laga dhisaa, mushaarkiisa qofku xisaabtamaya waa in mushaar xalaal ah, mushaar nadiif ah, mushaar oo macquul ah inuu qofku ku shaqeeyo. Ma aha shaqo u baahan yahay, Ani keligii shaqa haaya, kulligood ha ii shaqeeyaana, waxaa idin siinaya mataqaana koob koob shaa ku shaqaynaysaan. Ma la ogola. Dadaa jirta dhahay ninkan qaday iyo qurcaan siiya oo ma taqaannaa 30 sano meel ka shaqeeya. Aad arkaysa meel qaam ka tagtid, nin arkaysa wuxuu ku leeyahay ninkan waxa anigoo nolol nool yahay, famisa maanta o dhan uu shaqaynaa, anigoo nolol yahay guri baan siino, meel uu seexdaan siin, famisa. Taas lama ogolo. Meel uu seexdaa haddaad siisid, waa inaad mushaarkiisna siisaa. Waxaa caalamka, sharciga caalamka waa lagugu xiri karaa. Sharciga wadankana waa inuu ogolaada sharcigan. Baarlamaanka waa inuu shuruucdan fuliyaa, ilaa tuulo lagu dhaqmaa. Marka sharciga wuxuu sheegayaa, ay dhahayaan, dhaqaalaha qofka, bulshada dhaqaalaha in laga dhisa, bulshada laga dhisa, dhaqankooda laga dhisa. Waxaa ka mid ah the highest attainable standard of health, caafimaadka ugu fiican dadka ay ku noolaadaan. Bulshada waa in caafimaadkooda la ilaaliyaa. Waa in cudur caalamka laga ciribtiray in wadankaada u dhinto maaha, inay dadka kaneeca u dhimanayaan, inay daacuun u dhimanayaan, inay u dhimanayaan cudurro oo dadka ay ku daaweeyeen daawo yar oo si caam ah cirbada lagu dhuftay, polio, dadka naafada ah, inay bulshadaada naafo noqonaysa cirbadaha polioda oo lagu dhibcinaya. Caalamka oo ka ciribtiray cudurka jadeecada laha, caalamka waa ciribtiray. Laga yaabo markaa in wadankaaga laga helo. Macnaheedu markaa waxaa waaye dadka inay ku noolaadaan cilmiga, ku noolaadaan aqoontoodii oo ma taqaannaa oo caafimaadka, in caafimaadka bulshadaada, caafimaadka wadankaaga, dadka inaysan cudur u dhimanin, aysan sidii eeyaha u dhammaanin dadka, mafaanta, maadaama mas'uuliyadda Ilahay ku saaray ba sharciganna wuu ku qabanaya insha Allah. Marka social security waxaa laa jirta qofka saboolka ah oo waxba haysanin in la isku dul noolaado, oo sida diinta ay sheegtay zakada, zakatulmaalka, zakatulfitriga, canshuurta, dadka waxaa Ilaahay hantada siiyey, dadka kalena oo waxba haysanin social security Allah in ma taqaannaa dadka isbitaaladii, waxbarashadoodii, qofka inuusan derbi jiif noqonin. Ilmo derbi derbi arkaysaa wadankeeda meel walba taagan, hooyo arkaysa il cunugeeda haysata oo dariiqa ku nuujinaysa oo meel ay gasha seexata haysanin. Fahanti? Social security waxaa laa jirta dadka in loo jirnaxa. Sababta ma sharcigan ayaa UN ta ku dhawaaqay because bulshadii shaqalaana ku dhacday. Caalamku way isdagaalay 1945, adduunka dagaalka adduunka koowaad, ma fahanti? Dadkii adduunka waa la gumaystay, maalkooda waa la dhacay. Caalamku waa isku soo noqday, waa isu yimaad, waxay dhaheen: "War dadka aan samata bixina, qofkaan guri lahayn gurigaan siina, qofkaan caafimaad lahayn caafimaadkiisa hala laga caawiya." Oo qof arkaysan ku dhahay isbitaal lagu haystay oo isbitaal galay lagu haysto, wallahi daawadiisii intaasoo bilooda, intaasoo maalin intuu joogay waa la daaweynay, waa la daaweeyey lacag isbitaal arkaysaa oo dadka kuwa meesha ku haystay. Waxaa la rabaa qofkaas camal in qof uu loo gurmado, dowladda u gurmato qofkii maadaama la daaweeyey, gurigiisa si uu aada lahaa loo fasaxa, ma fahanti? Gurigaa lagu bogsoodaa. Daawada waxaa waaye jirkaasa lagu, ma fahanti, laakiin maskaxda laga dhismaa. Qofka uu hoygiisa markuu laabto waa sii bogsoonaya, ma fahanti? Dadka inaan meelaha lagu haysanin. Social security-ga waddamada Yurubta haddaad tagtid, Maraykanka meelaha haddaad tagtid, Canada, sababta ma qof arkaysa Soomaaliya ka soo dabaalanaya oo Canada tagaya, wuxuu ku leeyahay: "Naftayda rabaa inaan badbaadsado." War meeshuu joogo soo naftiisa laguma badbaadin kara? Social security aa loo baahan yahay in dadka nugul birmageydada laga warqabo oo dhaxanta iyo arad la'aanta, sababta caafimaad la'aanta, cuno la'aanta. Qof arkaysaa baahan oo haddaa aragta leedahay qofkan ma qorya baahihaas ay gasho kuley bulshadu dhex jooga, saas lama ogolo. Sharcigaas meeshaasaan ku soo afjaraynaa. Caalamka sharcigan inuu meelmariyay ayuu ma taqaannaa go'aansaday. Marka walaalayaal, waxaan un aan insha Allahu aan dhex mushaaxaynaa barnaamijkayni oo ahaa sharciga caalamka wax ka bara, ma fahmaysaa? Anigoo ma taqaannaa Macalin Xuseen, garyaqaan Xuseen, ma fahanti? Ayaa mataqaana Xuseen Cabdimalabow ayaa barnaamijkeena daadahinayay. TV-ga waa TV-geeni, waa Hanoolaata. Barnaamijka waa barnaamijka aan aqoonta sharciga caalamka. Insha Allahu barnaamijka meeshaas insha Allah ayuu noo joogayaa, ma fahanti? Waxaan insha Allahu ayaan idinkaga tagaya salaanta Allah subxaana wa tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.